بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، آمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenii Mulakhasu Lmufiid fii Cilmi Tajwiid. Casharkii ugu dambeeyey waxaynu ka soo hadalnay axkaamu lmiimi asaakina, miimtii reebnayd axkaamteedii baynu ka soo hadalnay. Baynu casharkii ugu dambeeyey wuxuu ka hadlayey miimtii reebnayd axkaamteedii. Marka casharkeenna maanta intaan u gudagelin wax yar, miimta reeban iyo xuruufta ka daba maraysa waxaynu u qaybinay saddex qaybood. Miimta reeban markay miim kale ka daba marto, waxaynu sheegnay in la isku idqaamayo oo hal xaraf oo waaxid laga dhigayo. Miimta reeban waxaynu kaloo soo sheegnay haddii ba'i ay ka daba marto in la ikhfaynayo miimta reeban. Halkaa marka waxaan idinka ilaaway oon hadda idinku darayo aad ku baraarugsanaanaysaanba, horey waxaan idinku sheegay miimta reeban marka uu ba'i ka daba marto in la ikhfaynayo, ikhfahaasuna uu ku imanayo infitaax, furjo in lagu sameeyo labada bishmood, in labada bishmood in la kala qaado. Marka waxaan leeyahay haddii miim reebanu ba'i ay ka daba marto iyo hadday nuun reebanu ba ka daba marto, waxaa la samaynaya waa ikhfaa. Sidaa daraaddeed ikhfaha culummadu way ku kala tageen. Qole waxay yidhaahdeen ikhfuhu wuxuu ku imanayaa waa in labada bishmood in yar la kala furaa oo furjo yar loo sameeyaa. Qolo kale waxay leedahay waa in laysku dhejiyaa. Marka sida raajixa ah ee lagu camalfalay ee culummadii mashhuurkaah laga soo guuriyey ee jumhuurka laga soo guuriyey waxaa weeye waa ikhfaa in lala yimaado nuunta reeban markuu ba'i ay ka dabamarto in la isku dhejiyo labadii bishmood, miimta reeban markii ba'i ay ka dabamarto in la isku dhejiyo labadii bishmood. Ibnujazari kitaabkiisa sharaxa Alxawaashi Almufhima, kitaabka la yidhaahdo Libni Naadim, markuu sharaxayo qeybta ka hadlaysa axkaamulmiim asaakina baad ka eegeysaa, 5 warqadood buu halkaa kaga hadlay. Waxaa kaloo la yidhi ikhfahan furjadan labada bishmood la kala furayo waxa weeye waa wax beri dhow soo baxay oo sheekh Masaari ah ayaa keenay baa la yidhi, waana dadaalkiisa. Laakiin sida saxiixa ah ee lagu camalfalaya waxa weeye waa in labadii bishmood laisku dhejiyo. Waxaa sababtu waxa weeya la yidhi in sidan ay timaado oo furjadan la keeno waxaa keenay in la waayey oo uu sanadkii uu joogsaday oo uu go'ay ka hadlayey in ikhfaha uu yahay in bishmaha laisku dhejiyo ayaa mataqaanaa culimmadii waa dabar go'day. Marka halkaasaa lagaga hadhay. Marka sheekhan Cuthmaan ibni Caamir Asayid sheekha la yidhaahdo oo Masaari ah ayaa dadaalkiisa ku keenay baa la yidhi, sida culimmada iyada ay noo sheegeen. Marka waxaanu leenahay nuun reeban hadday ba ka dabamarto, nuun reeban hadday ba ka dabamarto, wejigii hore aan idinku sheegi jiray waa laga noqonayaa. Nuun reeban hadday ba ay ka dabamarto waxa weeye waa labadii bishmood waa la isku dhejinaya, waa ikhfaa. Miim reeban hadday ba ay ka dabamarto labadii bishmood waa la isku dhejinaya, waa ikhfaa. Halkaasaynu kaga baxaynaa taa. Qofkii doonaya kitaabka aan sheegayo Alxawaashi Almufhima Libni Naadim ayaa laga helaya, kitaabka la yidhaahdo ee Jazariyada sharaxaya. Waxaynu kaloo sheegnay miimta reeban haddii ay ka dabamarto miim reeban, miimta reeban miim kale in la idqaamayo. Marka waxaa soo hadhay miimtii reebnayd markaanu ka markii ba iyo miim ay ka dabamaraan 28kii xaraf, waxaa soo hadhay 26 xaraf. 26ka xaraf hadday miim reeban mid ka mid a ka dabamaraan, waxa weye miimta reeban waa la idhaarinaya, sida aynu tusaalaynay. Waayahay, hum fiiha calayhim wala addaaliin, waa la idhaarinaya. Waxaanu kaloo sheegnay miimta reeban iyo 26ka xaraf ee ka dabamaraya kelimad bay wadageli karaan Laba kelimadoodna way kala geli karaan. Waxaa jira marka sideed xaraf, sideed xaraf oo miimta reeban aan kelimad la gelayn Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa jira sideed xaraf oo aan miimta la gelayn kelimad Qur'aanka Kariimka ah. Sideeddu waxa weeye waa jiim iyo khoo iyo daal iyo sood iyo dhoo iyo qoyn iyo faa iyo qaaf. Sideeddaa xaraf miim reeban kelimad la geli maayaan, kelimad la geli maayaan, miimta reeban la geli maayaan. Waayahay. Addarsu athaamin, casharkii sideedaad fii kitaabi almulakhas almufiid fi cilmi altajwiid, iyo cajaladii shanaad oo maanta aynu halkaa ka bilaabayno. Xukmu almiimi wannuuni almushadadatayn, miimta shadan iyo nuunta shadan xukunkoodii ayaynu maanta halkan kaga hadlaynaa. Miim shadan iyo nuun shadan xukunkoodii ayaynu halkan kaga hadlaynaa maanta. Su'aal: maa xukmu almiimi wannuuni almushadadatayn? Miim iyo nuun shadan, miim shadan iyo nuun shadan xukunkoodu waa maxay? Xukmuhumaa, xukunkoodu waxa weeye wujuubu algunnati fiihimaa, in la quneeyo ayaa waajiba. Miimta iyo nuunta hadday shadan yihiin xukunkoodu waxa weeye in la quneeyo ayaa waajiba. Mithl, tusaale ahaan, ina aladiina aamanuu faammaa man acطaa wattaqaa. Faammaa, miimtii way shadan tahay, xukunkeeduna waxa weeye wujuubu idhaari algunna, qunnadeeda in la muujiyo oo weliba la shado. Ina aladiina aamanuu, nuuntii way shadan tahay, waa in la shadaa, weliba qunnadeedana la muujiyo. Fii ayi alxaalaati tugannu nnuunu waalmiimu almushadadataan? Xaaladaheebaa miim iyo nuun, miim iyo nuun shadan goorma ayaa la qunaynayaa? Miim iyo nuun shadan goormaa la qunaynaya? Tugannu lmiimu, miim waa la qunaynayaa, wanuunu, nuun waa la qunaynayaa, almushadadataan ee la shaday, fii xaalati alwasli, marka ay xidhiidhsan yihiin oo kelimad dhexbartankeeda ay ku jiraan oo aanan lagu istaagaynin waa la shadayaa. Waalwaqf, iyo xaalatu alwaqfi, marka lagu istaago miim reeban iyo nuun miim, subxaana Allah, cafwan, nuuntii shadnayd iyo miimtii shadnayd marka lagu istaago iyaguna waa la shadayaa oo waa la qunaynayaa. Sawaa'un, waxaa siman, waqaca kullun minhumaa, mid walba inuu dhaco, fii wasati alkalima, kelimadda dhexbartankeeda, aw fii aakhirihaa, ama kelimadda aakhirkeeda. Marka wuxuu leeyahay miim iyo nuun waa la qunaynayaa, hase ahaatee goormaa la qunaynayaa? Marka la xidhiidhinayo xaalatulwasli oo kelimad dhexbartankeeda ay ku jiraan iyo marka lagu istaagayo. Waxaa markaa isku mid a miimta iyo nuunta la qunaynayo inay kelimadda dhexbartankeeda galaan iyo aakhirkeeda galaan, waa isku mid, waa isku mid. Waaye fii ayi alxaalaati, xaaladaheebaa, tuqannu nnuunu waalmiim, miim iyo nuun, almushadadataani ee la shaday goormaa la qunaynayaa? Tuqannu lmiimu, miimtii waa la qunaynayaa, wannuunu, nuuntii waa la qunaynayaa, almushadadataani ee la shaday, fii xaalati alwasli, marka la xidhiidhinayo, waalwaqfi, marka lagu istaagayo. Sawaaun waxaa siman waqaca kullun minhumaa, mid walba inuu dhaco, fii wasati alkalima, kelimadda dhexbartankeeda, aw fii aakhirihaa, ama kelimadda aakhirkeeda. Su'aal: maa miqdaaru algunna? Gunnadu qadarkeedu waa intee? Oo nuuntan shadan, miimtan shadan qadarkoodu waa intee? Jawaab: miqdaaru algunnati, gunnada qadarkeedu waxa weeye xarakataani faqad, waa laba xarako, waa laba xarako weeye. Waaye xarako maxaa la yidhahdaa? Isaga inoo sheegaya.
Maa miqdaaru alxaraka? Xarakadu qadarkeedu waa maxay? Xarakadii maxaa lagu qadaray oo maxaynu ku garanaynaa xarakadu intee bay la eg tahay? Miqdaaru alxaraka, xarakadu qadarkeedu waxa weeye zamanu qabdi alusbuc, farta oo la laabo, aw basdihi, ama fartii oo la fidiyo. Waayahay, marka waxay ka dhigan tahay waa farta inta la laabo, waktiga inta la laabayo oo aad fidinaysa ka dhigan tahay. Zamanu qabdu alusbaci aw alusbuci aw basdihi. Waaya, marka waxaad odhanaysaa fartaa unbaad laabaysaa, fartaa baad laabaysaa, dabeedna adoon dedejinayn iyo adoon ku daahayn baad aayaro dhalatay furaysaa, fartii fidinaysaa. Marka hore waad laabaysaa adoon dedejinayn oo aan ku daahayn baad haddana aayar soo celinaysaa. Ina aladiina ina faama faama, soo ma jeedid? Intaasaa la jiidayaa. Bima nusamii kulan min almiimi wannuuni almushadadatayn? Mid walba oo ka tirsan miim iyo nuun shadan maxaynu ku magacaabaynaa? Bima nusamii, maxaynu ku magacaabaynaa, kulan min almiim, mid walba oo ka tirsan miim iyo nuun, almushadadatayni ee la shadan maxaynu ku magacaabaynaa? Nusamii, waxaynu ku magacaabaynaa, kulan minhumaa, mid walba oo nuunta iyo miimtaa shadan waxaynu ku magacaabaynaa xarfa qunnatin, xaraf qunno oo mushadadan la shaday. Hahay, xarfa qunnatin, xaraf qunno oo mushadadan la shaday. Mid walba labadaa xaraf marka ay shadan yihiin waxaynu ku magacaabaynaa, iyo marka aysan shadnayn, xarfa qunna, oo waa xarfa qunno oo qunna u saaxiiba. Mar walba hadday xarakaysan yihiin, hadday reeban yihiin, hadday shadan yihiin, saddexdaa jeerba waa xaraf qunno labaduba, oo qunna unbay leeyihiin. Qunnaduna waa codkaas sanqada ka imanaya. Wa yuujadu, waxaa la helayaa, kullun min almiim, mid walba oo min almiimi miim ka tirsan iyo wa nuun nuun ka tirsan, almushadadatayni ee la shaday, fil asmaa'i, asmaada laga helayaa. Miim iyo nuun la shaday waxaa laga helayaa asmaa'da bay galaan baa la yidhi, waalafcaali iyo afcaasha, iyo walxuruufi iyo xuruufta. Marka miimta shadan iyo nuunta shadan waxay galaan buu yidhi sheekhu asmaa'da iyo afcaasha iyo xuruufta. Wa ilayka alamhilatu, xaggaaga tusaalayaashii baa ahaaday, fil axwaali, xaaladahan, kulluhaa dhammaantood, tabcan adoo raacaya liljadwali alaati, jadwalka soo socda. Alamhilatu fi lasmaa, tusaalayaashii oo asmaa'dii galay magacyo. Min aljinnati wannaas, aljinna, min aljinnati wannaas. Waaye, marka waa nuuntii baa ism galay, miimtii oo ismi gashay waxaa weeye Muxammadun rasuulullah, Muxammadun rasuulullah wey. Nuuntii oo ficil gashay iyo miimtii oo ficil galay. Alamhilatu fi alafcaal, tusaalayaashii oo ficilkii galay. Yamunnuuna, yamunnuuna, laqad manna Allahu, hammat bih, hammat bihi, wahamma biha, wahamma biha. Tusaalayaashii oo xaraf galay. Alamhilatu fi lxuruuf. Ina aladiina, anna, anna, ana addiina cinda Allahi alislaam, ina addiina cinda Allahi alislaam, laakina, laakina. Waaya, faama man, faama man, ثuma ilayhi turjacuun. Waqad qaala, wuxuu yidhi saaxibu tuxfati, tuxfaha ninkii lahaa: wagunna miiman huma nuunan shudidaa wasami kulan xarfa gunnatin badaa. Wagunna gunnee, miiman miim gunnee, huma nuunan Nuunna qunnee, huma qunna nuunan, nuunna qunnee, shudidaa, miimta iyo nuuntaas oo la shaday, miim iyo nuun shadan qunnee buu ku leeyahay. Wasami, ku magacaw, kullan mid walba oo nuun iyo miim shadan ka tirsan xarfa gunnatin, xaraf qunno oo badaa gunnatuhumaa, gunnadooda way muuqatay. Wagunna qunnee miiman, miim qunnee, uma markaa kadib nuun, nuun sidoo kale iyadana nuunna qunnee, shudidaa, nuun iyo miim la shaday. Wasami, ku magacaw, kullan dhammaan xarfa gunnatin, xaraf qunno oo badaa, waayo qunnadoodii way daahirtay, way muuqatay weeye. Waayahay, casharka ku xiga algunna, gunnadii baynu maanta halkan ka hadlaynaa iyadana. Tacriifuhaa, qeexitaankeeda, oo gunna maxaa la yidhahdaa? Makhrajuhaa, booskeeda, miqdaaruhaa, qadarkeeda, amaakinu wujuudihaa, meelaha ay gasho, maraatibuhaa, sida ay u kala sarsarrayso. Su'aal: maa hiya algunna? Gunnadu waa maxay? Gunna maxaa la yidhaahdaa? Algunnatu, gunnadu, luqatan, luqa waxaa lagu yidhaahdaa sawtun, waa cod oo yakhruju ka baxa min alkhayshuumi, sanqaroorka. Algunnatu, gunnada, luqatan, luqa waxaa lagu yidhahdaa gunna, luqa waxaa lagu yidhahdaa sawtun, cod oo yakhruju ka baxa min alkhayshuumi, sanqada ama sanqaroorka. Waistilaaxan, heshiiska culamaau alqiraa'ati watajwiid waxaa weeye sawtun, cod oo mustaqirun ku sugan fii nafsi nuun, nuunta nafteeda, iyo walmiim, iyo miimta nafteeda. Marka gunnadu waxa weeye waa cod ku sugan oo ku dhex jira nuun iyo miim nafsadooda, laftooda ku dhex jiraan. Waayahay, sawtun waa cod oo mustaqirun ku sugan fii nafsi nuuni, nuunta nafteeda, iyo walmiimi, miimta nafteeda, duu riniinin Xasan, una saaxiib ah cod wanaagsan, yaa guux wanaagsan, guux wanaagsan weeye oo codkeedu wanaagsan yahay markuu sanqada ka imanayo. Laa camala lahu, wax shaqaa oo u sugnaaday fi lisaani ma jirto, oo qunnadu wax shaqaa kuma leh haba yaraatee carabka, wax shaqo carabka haba yaraatee ku leedahay ma jiraan. Waayahay, waistilaaxan, heshiisku waxaa weeye sawtun waa cod oo mustaqirun ku sugan fii nafsi nuuni, nuunta nafteeda, iyo walmiimi, miimta nafteeda, duu riniinin Xasan, duu raniinin Xasan, u saaxiiba markaa raniin wanaagsan, guux wanaagsan. Laa camala lahu fi lisaan, wax shaqaa oo haba yaraatee ay ku leedahay qunnadu carabka ma jirto. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, waayahay, innahu shabiihun bisawti alghazaal, codka qunnada ay leedahay wuxuu shabahaa oo uu u eg yahay codka deerada marka uu ka lumo cunugeedu. Marka cunugeedu ka lumaba waxaa la yidhi way qaylisaa, marka sanqaday ka hadashaa, codkaas buu u eg yahay, waana cod wanaagsan. Casharkeena maanta intaasuu ku jooga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazaakum allahu khayra cala Xusni alistimac, wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Bismi illaahi alraxmani Alraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alraxmani Alraxiim, maliki yowmi iddiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، آمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkiini Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Casharkiisa sagaalaad ayaynu maanta gelaynaa. Casharkii sagaalaad waxaynu ka bilaabaynaa baabulgunna, gunnada baabkeeda. Algunnatu tacriifuhaa, makhrajuhaa, miqdaaruhaa, amaakin wujuudihaa, maraatibuhaa. Gunnada qeexitaankeeda, meesha ay ka baxdo, Iyo qadarka la jiidi karo iyo boosaska laga helayo iyo maraatibta sida ay u kala adag tahay qunnadu, ay u kala xoog badan tahay. Maa hiya algunna? Gunna maxaa la yidhaahdaa? Algunnatu luqatan, gunnada luqa waxaa lagu yidhaahdaa sawtun yakhruju min alkhayshuum, waa cod ka baxaya ama ka imanaya sanqaroorka. Gunnadu waa cod ka baxa sanka, aslanba wuxuu ka yimaadaa sanka. Waistilaaxanna waxa weeye sawtun cod oo mustaqirun ku sugan ama ku jira fii nafsi annuuni waalmiim, nuunta iyo miimka cod ku dhex jira weeye. Duu raniinin Xasan, weliba guux wanaagsanna waa u saaxiib. Waayahay, waa cod wanaagsan oo qurux badan oo ka imanaya sanqaroorka. Waayahay, qunnadu marka waxaasaa la yidhaahdaa. Waxayna leeyihiin culimmada qaarkood qunnadu shaqo kuma leh carabka, laa camala laha fi lisaan, wax shaqo oo haba yaraatee ay ku leedahay carabka ma jiraan. Waxaa kaloo ay leeyihiinba innahu shabiihun bisawti alghazaal, wuxuu shabahayaa ghazaalka, khazaalada codkeeda ayuu shabahayaa markuu cunugeeda ka lumo. Cunugeeda markuu ka lumo, xayawaanka loo yaqaano khazaalada oo deerada ah, markuu cunugeeda ka lumo ayaa waxay cod bay sanka ka keentaa, codkaasuu u egyahay baa layidhi qunnada codkeeda. Maa huwa makhrajuhaa? Makhrajkeedu waa halkee? Halkee bay ka baxdaa qunnadu? Makhrajuha alkhayshuum, makhrajkeedu waa khayshuumka. Waalkhayshuumu, khayshuumkana waxaa la yidhahdaa huwa kharqu alanfi, waa sanka daloolkiisa weeye, almunjadib ee u sii daloola ama u sii jiidan ila addaakhili, xagga gudaha marka loo kaco, fowqa saqafi alfam, afka saqafkiisa sare weliba. Marka sanka aynu ka neefsanno labada dalool dee waa waxay labada dalool waxay dul saaran yihiin afka xaggiisa sare, saqafkiisa sare. Waayahay, qunnadu waxay ka baxdaa sanka daloolkiisa ilaa iyo gudaha, waana afka saqafkiisa sare. Makhrajuha alkhayshuumu, meesha ay ka baxda makaanu khuruujkeeda waxaa weeye waa alkhayshuum, waa sanka daloolkiisa. Waalkhayshuumu, khayshuumkana huwa kharqu alanfi, waa daloolka sanka, waa sanka daloolkiisa, almunjadib ee jiidan ila adaakhili xagga gudaha, fowqa saqafi alfam, afka xaggiisa sare weeye. Su'aal: maa miqdaaru algunna? Gunnada qadarkeedu waa maxay? Inteebay la eg tahay gunnadu? Miqdaaruhaa xarakataani faqad, qadarkeedu waa laba xarako keliya weeye. Qadarkeedu waxa weeye waa laba xarako. Gunnada inta la jiidi karo waa laba xarako. Maa miqdaaru alxaraka? Xarakadu qadarkeedu waa intee? Xarakada qadarkeedu waa intee? Miqdaaruhaa, qadarkeedu waxa weeye zamanu qabdi alusbuci aw bastihi, farta inta la qabto ama la fidiyo oo kale weeye xarakada qadarkeedu. Xarakada qadarkeedu waxa weeye waa farta oo aad intaad qabato oo haddana aad fidiso, fartaad soo laabaysaa, waad fidinaysaa, biduuni israacin walaa tu'ada, adoon u kaadinayn oon ku daahayn iyo adoon dadejinayn ayaad fartii fidinaysaa ood nalaabaysaa. Ayna tuujadu algunna? Gunnada halkeebaa laga helaa? Gunnadu ma amaakinteebay gashaa? Boosaskeebay dhacdaa? Tuujadu algunnatu, gunnada waxaa laga helaa fi lmiimi almukhfaah, miimta la qariyo. Almiimi almukhfaah, miimta la qarinayo waynu soo baranay. Miimta la qarinayo waa almiim alsaakina alatii waqacat bacdahaa albaa, waa miimta reeban ay ka dabamartay ba, waa miim mukhfaa. Aw ilmudgama, aw ilmiimi almudgama, ama miimtii la idqaamayey, miimtii wax lagu idqaamayey, iyadana gunna laga helay oo miimtaasan horey usoo baranay. Waa almiim alsaakina alatii waqacat bacdaha almiimu mihlaha, Waa miim reeban oo ay ka dabamartay miim kale oo lamida, waa la isku idqaamaya, horeynu usoo baranay. Aw ilmushadada, ama miimtii la shadayey, miimtii shadnayd, iyadana darsigiinii ugu dambeeyey baynu kusoo qaadanay miimta shadan, miimta shadan. Waayahay, waynu soo baranay iyadana waa summa iyo wax lamida meelaha ay gasho weeye. Wa tuujadu aydan, waxaa kaloo laga helaa qunnada, meelaha laga hela ayuu sheegaya sheekhu, fi nnuuni almukhfaah, nuuntii la qarinayey, aw ilmudgama, oo nuunta la qarinayay waa tuma? Waa nuuntii reebnayd ee aynu ku soo baranay nuun reeban iyo laba shaqal axkaamteedii. Waa nuun reeban oo ay ka dabamareen 14 xaraf mid ka mida. Aw ilmudgama, ama nuuntii la idqaamayey ee wax lagu idqaamayey, waxaynu kusoo baranay iyadana fii annuuni, fii axkaami nuuni saakina watanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal baynu kusoo baranay. Weliba waa nuun reeban marka lagu idqaamayo fii xuruufi yarmuluuna. Waayahay, taana waa qunaa laga helaya iyadana. Aw ilmushadada, ama nuuntii shadnayd, nuuntii la shadayey ee casharkii ugu dambeeyey aynu kusoo qaadanay, iyadana qunaa laga helay. Aw itanwiin, laba shaqalkiina waxaa laga helay qunaa laga helay, laba shaqalkiina waxaa laga helay qunaa laga helay. Waayahay, marka qunnada meelaha laga helayo waa inta uu sheekhu sheegay, waa miimta la qarinayo ee miimtaa ay ba ka dabamartay weeye. Waa miim reeban oo ay ba ka dabamartay, waa miim la qarinayo, qunaa laga helay, waa kow baynu leenahay. Miimtii miim lagu idqaamayey, miimtii reebnayd ee miim kale ka dabamartay lagu idqaamayey, waa laba, iyadana qunaa laga helay. Waxaa kaloo laga helay buu ku leeyahay miimtii shadnayd, waa saddex. Waxaa kaloo laga helayaa nuunta reeban ee ka dabamareen 15 xaraf mid ka mid a, iyadana waa quna laga helay, waa afar. Aw ilmudqama, ama nuuntii reebnayd ee lagu idqaamayey fii xuruufi yarmuluun, iyadana waxaa weeye waa iyadana quna laga helay. Marka iyaduna waxay noqonaysaa shan, shan. Iyo nuuntii shadnayd ee la shadayey, iyaduna quna laga helay, waa lix. Laba shaqalkiina waxaa laga helay qunna, waxa weye markaa toddoba. Marka qunnada meelaha laga helay Qur'aanka Kariimka waa 11 meelood ama 12 meelood sida aan xusuusto. Waxa weeye meelaha qunnada laga helay oo dhan Qur-aanka waxa weye markaan tirino: alidqaamu bigunna, xuruuftan la yidhaahdo idqaam bigunna ee afarta ah ee yanmuu marka ay ka hormarto nuun reeban, gunna laga helay, waa kow. Iqlaabkii gunna laga helay, nuun reeban oo ay ba ay ka dabamartay qunnaa laga helay, waa labo. Wakadaalika laba shaqalkii oo uu ka dabamaray ba, iyadana qunaa laga helay. Waxaa kaloo lamida xuruufta afarta aynu soo sheegnay, yanmuu markii ay ka hormarto laba shaqal, iyaguna waxaa weeye qunaa laga helay, waa afar. Ikhfaa baa lamida oo nuun saakina bacdaha xuruuf alikhfaa, nuun reeban oo ay ka dabamareen xuruuftii ikhfaha mid ka mida, waxa weeye iyaduna waa qunna laga helay, waa shan. Kadaalika waxaa lamida tanwiintii, laba shaqalkii markuu ka dabamaro xuruufta 15-ka xaraf mid ka mida, waa lix. Waxaa lamida nuuntii iyo miimtii shadnaa, waxaa weeye toddoba iyo siddeed weeye. Nuun iyo miim shadan waa ku sideed markaynu sugayno. Waxaa ku sagaal ah miim reeban oo ay ka dabamartay miim kale, qunaa laga helay, waa ku sagaal. Waxaa ku tobana miim reeban marka ay ka dabamarto baa, iyadana qunaa laga helay, waa 10. Waxaa kaloo laga helay qunadii ba'dii marka lagu idqaamo miim, waana hal lafdi baa Qur-aanka laga helay. Marka ba'da lagu idqaamo miim, Qur-aanka hal lafdi baa laga helay, waana hal kelimad, yaa bunaya arkam macanaa, iyadana qunaa laga helay. Qur-aanka waa meelaha qunada laga helay waa inta. Su'aal: hal lilgunnati maraatib? Gunnadu maraatib miyay leedahay? Xaalado miyay leedahay gunnadu? Nacam.
Haa, maraatibuhaa khamsun, qunnadu maraatibteedu waa shan. Qunnadu meelaha maraatibteedu ah waa shan, meelaha ay gasho waa shan waaye. Liannahaa takuunu fi lmushadad, qunnadu waxay ahaatay mushadad, xarafka shadan, miim iyo nuun shadan qunnaa laga helay kow. Waalmudqam, iyo xaraf xaraf la dhex geliyo, iyadana qunnaa laga helay. Dee waa miimtii reebnayd oo miim kale la dhex geliyo, ama nuuntii reebnayd ee nuun kale la dhex geliyo, waa idqaam. Waa yahay, waa idqaam. Xuruufulidqaam kadalika xuruufu yanmo, iyadana waa idqaam, idqaamkiina qunnaa laga helay. Waalmukhfaa, xuruuftii la qarinayay ee xuruufta kale lagu dhex qarinayay, iyadana qunnaa laga helay. Wasaakinu almudhar, xarafka reeban ee la idhaarinayo isna qunnaa laga helay. Dee xuruufulqunna waa laba oo waa nuun iyo miim, waa nuun iyo miim weeye. Labada marka ay reeban yihiin iyagana qunnaa laga helay. Waalmutaxarik, kii xarakaysnaana qunnaa laga helay. Ka xarakaysan waa kuma? Dee waa nuun iyo miim. Hadday xarakaysan yihiin qudna asal ah ayaa ku jirta, oo qunnadu labay qaybsantaa, farac iyo asal. Markay asalka tahay waa marka xuruufta ay ku jirto oo ay reeban yihiin nuun iyo miim ama ay xarakaysan yihiin. Marka ay faraca tahayna dee waa marka ay shadan yihiin iyo wixii la mid ah waaye. Ilaa annahaa, hase ahaatee, filmushadad, qunnada xarafka xarafka mushadadka ku jirta, akmalu minhaa, waxay ka kaamilnimo badan tahay, oy aad iyo aad uga kaamilnimo badan tahay filmudqam, qunnada ku jirta kuwan la isku idqaamayo, qunnada ku jirta waxaa ka kaamilnimo badan oo ka awood badan qunnada ku jirta xarafkan shadan ee ah nuun iyo miim. Wa fi lmudqam, qunnada kuwa laisku idqaamayo ku jirta, akmalu minha, waxay kaga kaamilnimo badan tahay oo kaga awood badan tahay filmukhfaa, kii la qarinayey, nuuntii la qarinayey ama miimtii la qarinayey, qunnadii laga helay waxaa ka kaamilnimo badan tan laga helay kuwan laisku idqaamayo, nuuntan iyo miimtan wax lagu idqaamayo. Wa fi lmukhfaa, qunnada laga helay kan la ikhfaynayo, akmalu minhaa, waxay kaga kaamilnimo badan tahay oo kaga awood badan tahay fi saakin almudhar, kan reeban ee la idhaarinayo, kan reeban ee la idhaarinayo, iyo walmutaxarik, kan xarakaysan, kan xarakaysan waaya. Wuxuu leeyahay marka sheekhu, qunnada laga helay kuwan laisku ikhfaynayo oo dee miim oo ay ba ka dabamartay iyo nuun reeban oo ay ba ay ka dabamartay waa ikhfaa. Kuwan laisku ikhfaynayo qunnada ku jirta ayaa waxaa ka xoog badan oo ka kaamilnimo badan qunnada laga helay. Waxaan leeyahay kuwan laisku ikhfaynayo qunnada laga helay ayaa waxaa ka ayaa ku kaamilnimo badan oo ku xoog badan oo ka xoog badan fi saakin almudhari waalmutaxarik, kan reeban ee la idhaarinayo ee muuqda. Hum fiiha, haddee kan reeban ee la idhaarinayo waxaa ka mid a hum fiiha man aamana, xuruuful idhaarkii caadiga ahaa iyo idhaarkii miim reeban, iyo walmutaxarik, iyo kan la xarakay, kan xarakaysan ee dee aan waxba ku jirin, min Allahi oo kale, min Allahi nuunta xarakaysan qunna ku jirta waaye. Wayakuunu adaahiru, daahirku wuxuu ahaanayaa, muuqa wuxuu ahaanayaa, minhaa min algunnati, gunnada daahirkeedu wuxuu ahaanayaa fi altashdiidi waalidqaami, fii xaalati altashdiidi waalidqaam ayuu gunnadii daahirkeedu ahaanaya. Gunnadii in la muujiyo, gunnadii in la muujiyo waa goorma? Waa fii xaalati altashdiidi waalidqaam, marka ay shadan tahay iyo marka ay idqaam tahay. Gunnadu markii gunnadii nuuntii reebnayd calaa sabiil nuuntii marka ay shadan tahay, miimtiina ay shadan tahay, gunnadii waxa weeye waa la idhaarinaya, way muuqanaysaa, waa in la muujiyaa, waxaana waajiba in la muujiyo gunnadeeda. Waalidqaam wakadalika xaalat alidqaam gunnada ku jirta dee daahirkeedu waxa weeye in la muujiyo weye, daahirkeedu waxa weeye in la muujiyo. Waalikhfaa, Iyo ikhfihiina, ikhfaha waxaa weye, walikhfaa'una, ikhfaha qunnada laga helay ikhfaha, huwa kamaaluhaa, waa dhamaystiritaankeeda weeye. Qunnada laga helay xarafkan la ikhfaynayo waa in la dhammaystiraa weye. Ama fi saakin almudhar, ama fi saakin almudhari walmutaxarik, qunnada laga helay kan reeban iyo kan xarakaysan, fathaabitu asluhaa faqad. Qunnada laga helay kan reeban iyo kan xarakaysan waxaa sugnaanaya asalkeedii, qunnada asalkeedii baa sugnaanaya. Waxaa sugnaanaya waxaa weeye qunnada asalkeedii. Wa daliiluhaa min aljazariyati, daliishadeeduna waxaynu ka qaadanaynaa kitaabkii nadmiga jazariyada, qowluhu odhaahdiisii ahayd: wagunnatun makhrajuha alkhayshuumu. Wagunnatun, gunno, makhrajuhaa makaanu khuruujuhaa, makaankeeda ay ka baxda waxa weeye alkhayshuumu, waa sanqaroorka waaya. Marka qunnada waxaa loo baahan yahay inaan la dedejin. Amaakintii qunnada aynu soo barana waata, tacriifkeediina waa ka. Inta la jiidana waxaa weeye waa qadar aan farta oo la laabo, farta oo la laabo oo dabadeedna la fidiyo weeye, oo aan lagu daahin oo aan laga degdegin. Waxa calaa sabiil mithaal marka: qul acuudu birabbi nnaas, faأmaa man acطaa wattaqaa watadunnuuna billahi aldunuuna watadunnuuna. Fartan baad laabaysaa, ma ku degdegaysid fiditaankeeda, mana ku daahaysid haynteeda. Marka waa sidaa waayo qunada halkaan kaga baxno. Axkaamu laamaati sawaakin, laamaadkii reebnaa axkaamtoodii ayaynu halkan ka galaynaa. Waaye laamaadka reeban waxa weeye waa shan qaybood. Kow, laamu tacriif. Laamu tacriif, laamta la yidhaahda ee wax qeexda, wax caddaysa. Wa laamu lficli iyo laamulficli iyo laamu lamri, wa laamu lamri, ta saddexaad waa laamu lamri, iyo tan afraad laamu lxarfi, laamtii xarafka, iyo ta shanaad oo ah laamu lismi, laamtii magaca. Waayahay, marka shantaa qaybood baynu ka hadlaynaa insha Allahu, Ilahay wax inaga waafajiyo. Axkaamu laamaati sawaakin, laamaadkii reebnaa axkaamtoodii ayaynu halkan ka galaynaa. Alqismu alawal, qaybta koobaad ee min allaamaati asawaakin, laamaadkii reebnaa ka tirsan. Alqismu alawalu, qaybta koobaad oo min allaamaati asawaakin, laamaadkii reebnaa ka tirsan, waa laamulismi. Laamulismi weeye, laamulismi weeye. Waaye laamulismi baynu maanta qaadanaynaa. Alxukmu alawal, xukunka koobaad oo lilaami al, laamtaal u sugnaaday. Xukunka koobaad ee laamu al u sugnaaday waxaa weeye alidhaaru, waa in la idhaariyo oo la muujiyo al. Waaya, xukunka koobaad ee al, laamu al, laamta la yidhaahdo, laamtaa al, xukunkeedu waxa weeye waa idhaar, waa in la muujiyo. Waaya, goorma la muujin doonaa? Waan baran doonaa. Waaya, maa hiya laamu al? Laamu al maxay tahay oo maxaa la yidhaahdaa? Maa hiya laamu al? Laamu al waa maxay? Hiya laamu tacriif, waa laamtii wax qeexaysay ee wax ku baraysay, assaakinati ee reebnayd, addaakhilati ee gelaysay, cala alasmaa'i annakira, asmaa'da nakirada, magacyada qarsoon tii gelaysay weeye. Waaya, laamu tacriif haddii lagu yidhahdo waa maxay, waxaad ku jawaabi waxa weeye hiya laamu tacriif, waa laamu tacriif, waa tii wax qeexaysay, laamtii wax caddaynaysay. Oo calaa sabiili almithaal wax qeexaysa waxaanu ka wadnaa markaad leedahay rajulun, waa nin, waa nin, ninoo kumaad ahayd. Laakiin marka aad rajul al aad geliso oo aad tidhaahdo alrajulu, ninkii, waxay noqonaysaa markaa ninkaas nin laisla garanayo. Hiya laamu tacriif, laamu tacriif weeye, waa tii wax qeexaysay, assaakinati ee reebnayd, way reeban tahay, addaakhilati ee gelaysay, cala alasmaa'i annakira, asmaa'da nakirada. Dee rajul waa nin, muxsin waa muxsin, waa nakiro, Waxaa weeye magaca mar hadduu al usan wadan waa nakira. Rajul alrajul, muxsin almuxsin, waxa weeye cabdun alcabdu bay noqonaysaa. Marka al marka uusan wadan waa nakira waaye. Wa hiya iyadu zaa'idatun waa mid ka dheeriya can binyati alkelima, kelimadda asaaskeeda ama kelimadda asalkeeda dheeri bay ka tahay. Marka waxaa siman sawaaun saxa tajriiduhaa am lam yasixa. Waxaa siman marka in laga qaawiyo kelimaddii al, in laga qaawiyo iyo inaan laga qaawin. Oo haddii al laga qaawiyo kelimaddii, dee macnaheedii waa taagan yahay. Alrajul al ka qaawi oo al ka reeb, dee waa rajul. Am lam yasixa, ama yuusan sax noqonin in laga qaawiyo, dee waxa weeye alladii iyo allatii iyo iyaga kuwa kaba hadli mayno. Waxaanu ka hadlayno waxaa weeye waa laamta isimka gelaysa, isimka nakirada gelaysa weeye. Waayahay, hiya laamu tacriif, waa laamu tacriif, laamtii wax qeexaysay ee assaakinati gelaysay, assaakinati ee reebin aan idhaahdee, addaakhilati ee gelaysay cala alasmaa'i annakira, asmaadii nakirada, litacarufihaa qeexitaanka ay qeexayso. Waayahay, sababtan waxaa weeye litacarufihaa qeexitaanka ay qeexayso magacii ay caddaynayso weeye. Rajul buu ahaa markii hore, nin buu ahaa, markaasaa la yidhi alrajulu, ninkii. Haahe, ninkii dee waa nin la garanay. Mithl tusaale ahaan almuttaqiin, markii hore waxaa yidhi muttaqiin, muttaqiinay waa kuwama, laakiin markii la yidhi almuttaqiin, muttaqiintii, almuxsiniin, alsaabiriin weeye. Waaye, kam xukman lilaami al, kam xukman lilaami al, laamta al imise xukun bay leedahay? Kam xukman lilaami al, waaya, laamta al imise xukun bay leedahay? Waaya, lilaami al, laamta al waxaa u sugnaaday xukmaani, laba xukun baa u sugnaaday. Al oo dhan baa laba xukun u sugnaaday. Waayahay, idhaarun iyo wa idqaamun. Idhaar, laamtii in la muujiyo reebkeedii, wa idqaamun iyo in la idqaamo oo laamtii wax la dhexgeliyo. Waayahay, cinda kam xarfin, cinda kam xarfin min alxuruufi alhijaa'iyati yajibu idhaaruhaa? Imise xaraf agtooda ayaa laamtii la idhaarinayaa? Laamtii reebnayd markay xuruuftii u dhowaato, imise xaraf oo xuruuftii ka mid a ayaa laamtii la idhaarinaya markay u dhowaato? Cinda kam xarfin, imise xaraf ayaa oo min alxuruufi alhijaa'iyati, xuruuftii hijaa'iga ka tirsan ayaa yajibu uu waajibay idhaaruhaa, laamtii in la idhaariyo? Hay, su-aasha waxaa weeye, laamtii reebnayd xuruuftii markay ka dabamaraan, xuruuftii markay ka dabamaraan ay u dhowaadaan, goormaa la idhaarinayaa weeye? Jawaab: cinda 14 xarfan, 14 xaraf agtood laamtii reebnayd markay 14 xaraf ka dabamaraan ayaa la idhaarinayaa. Wahiya 14-kuna waxaa weeye alhamzatu, laamtii markay hamze ka dabamarto waa la idhaarinayaa, waalbaa'u, waalbaa'u, waalghaynu, waalxaa'u, waaljiimu, waalkaafu, waalwaawu, waalkhaa'u, waalfaa'u, waalcaynu, waalqaafu, waalyaa'u, waalmiimu, waalhaa. 14-kaa xaraf weeye. Haddii 14-ka xaraf ay ka hormarto al, ama al 14-ka mid ka mid ay ka dabamaraan, waa la idhaarinayaa. Oo dee meeshay ku taalla adaab ujeedo halkaan markaad xurufta akhrinayso maxaad leedahay? Alhamzatu, al hadda waxaa ka dabamaray ha baa ka dabamaray. Albaa'u, al waxaa ka dabamaray laamtii reebneed waxaa ka dabamaray baa. Alghaynu, al laamtii reebneed waxaa ka dabamaray ghayn. Xadii kadalika. 14-ka oo dhan waa sidaa dhammaantood. Waayahay, wahiya 14-kuwa majmuucatun, waxay ku kulansan yihiin, way ku wada jiraan, fii haadihi alkalimaati, kalimaadkan bay ku wada jiraan gudahooda. Waayahay, ibqi buu yidhi sheekhu, oo ibqi waa hamsatulwasli, laakiin abqi baad odhanaysaa. Abqi xajaka wakhaf caqiimahu. Waaya, abqi xajaka, xajkaaga ilaali, ilaali buu leeyahay. Abqi xajaka wakhaf caqiimahu, ceeb dambeedkiisana u baq.
Cirib dambeedkiisana u baq weeye macnaheedu. Waaye 14-kii waa kuwa ku jiro halkaasoo dee abqi waa hamsadii iyo ba'dii qoynkii, xajaka waa xaadii iyo kaaf, xaadii iyo jiimkii iyo kaafkii, wakhafna waa waawdii iyo khaadii iyo faadii, caqiimahu waa caynkii iyo qaafkii iyo ya'dii iyo miimkii ha. Waa 14-kii waa kuwa halka ku jira. Wakhudi alamhilata, tusaalayaashii qaado, likulli xarfin ee xaraf walba u sugnaaday oo min xuruufi alidhaar, xuruuftii la muujinayay, al-14 ee 14-ka ahaa. Waayahay, tusaalayaashii waa kuwan. Hamsadii waa ugu horraysa, hamsadii oo al ay ka hormartay waxaa weeye alwalu, alwalu. Ba'dii ay ka hormartay al waxa weeye albaaqi. Qoynkii oo uu ka hormaray al waxa weeye alghinaa aw alghaniyu, alghaniyu weeye. Xa'dii oo al ay ka hormartay waxa weeye alxaju. Jiimkii oo al ay ka hormartay waxa weeye aljannatu. Kaafkii oo al ay ka hormartay waxa weeye alkariimu. Waawdii oo ay ka hormartay al waxa weeye alwaduudu, alwaduudu. Waaya, kha'dii oo al uu ka hormaray, kha'dii oo uu ka hormaray al, alkhaaliqu. Fa'dii oo uu ka hormaray al, alfattaaxu. Caynkii oo ay ka hormartay al, alcaliimu. Qaafkii oo uu ka hormaray laam, laamtii reebneed, alqamaru. Ya'dii oo uu ka hormaray al, alyawmu. Miimtii oo al ay ka hormartayna waxa weeye almaliku. Haadii oo al ay ka hormartayna waxa weeye alhudaa. 14-kii xaraf iyo 14-kii tusaalena oo kuwa. Su'aal: bima nusami hadihi allaam alwaaqicata qabla hadihi alaxruf? Laamtan maxaynu ku magacaabaynaa ee ka hormartay ee hor dhacday xuruuftan 14-ka? Laamtan hor dhacday xuruuftan 14-ka maxaynu ku magacaabaynaa? Nusamiiha, waxaynu ku magacaabaynaa allaama alqamariya, laam qamariya loo nisbay aynu ku magacaabaynaa. Lianna maxaa yeelay laami al, laamta al, idaa waqacat hadday dhacdo qabla ayi xarfin, xaraf hortii oo min alxuruufi al-14, xuruuftii 14 ka tirsan, almajmuucati ee ku kulansan fii kalimaati abqi xajaka waqaf caqiimahu, haddii ay dhacdo, fayakuunu xukmuha, xukunkeeda wuxuu ahaanayaa alidhaar, idhaar buu ahaanayaa. Nusamiiha, waxaynu ku magacaabaynaa allaama alqamariya, laam qamariya ayaynu ku magacaabaynaa. Sababtuna waxa weeye lianna laami al, laamta al, idaa waqacat hadday dhacdo qabla ayi xarfin min alxuruufi al-14, xaraf xuruuftii 14 ka tirsan hadday hor dhacdo, xuruuftaasoo ku kulansan kelimaadkan abqi xajaka wakhaf caqiimahu, fayakuunu xukmuhaa, xukunkeeda wuxuu ahaanayaa alidhaaru, idhaar buu ahaanayaa weeye. Waaya, liduhuurihaa, muuqashada ay laamtii muuqatay weeye, muuqashada laamtii ay muuqatay weeye. Oo eeg, laamtii ay muuqatay, xarif ka dambeeyana wuu muuqanayaa. Alwalu, albaaqi baad odhanaysaa, alkhaaliqu, alfataaxu weeye. Duhuuri laami kalimati alqamar, sababta lagu macna waxaa weeye laamu kalimati alqamar, kelimadda alqamar laamta ku jirta, cinda nutqi biha, marka lagu dhawaaqayo ayay laamtaas u muuqataa. Alqamar, alqamar, kelimadda laamta ku jirta ayaa marka lagu dhawaaqayo la muujinayaa. Marka sidaa daraaddeed baa lagu nisbeeyey. Wakhudi daliila, daliilka qaado, min atuxfati, tuxfihii ka qaado. Wakhudi daliila, daliilka ka qaado, min atuxfati, tuxfihii ka qaado. Lilaami alxaalaani qabla alaxrufi, uulaahumaa idhaaruhaa faltacrifii, qabla arbacin mac cashratin khud cilmahu min abqi xajaka wakhaf caqiimahu. Waayahay, lilaami al, laamta al waxaa u sugnaaday xaalaani, laba xaaladood, Laamta al la yidhaahdo dee laba xaaladood bay leedahay, antaynu soo sheegnay, waa idhaar iyo idqaam. Lilaami allaamta al waxaa u sugnaaday xaalaani, laba xaaladood. Waayahay, waa goorma? Idaa waqacad, hadday dhacdo laamtii, qabla alaxrufi, xuruuf dhammaanteed, xuruuftii dhammaanteed hadday ka hormarto ay laba xaaladood u sugnaatay. Waayo, xaaladda hore, uulaahumaa, teeda hore, idhaaruhaa, laamtii oo la idhaariyo weeye. Faltacrifii baro ama faltucrafi, hala garto. Waayahay, wadaalika kaasuna wuxuu ahaaday qabla arbacin, afar hortood, maca cashratin, ay 10 loo jirto. Khud cilmahu, qaado ogaanshiyaheeda ama aqoonteeda iyo barashadeeda qaado. Xaggeen ka qaataa? Min abqi, abqi ka qaado, min abqi xajaka wakaf caqiimahu, abqi xajaka wakaf caqiimahu ka qaado. Oo 14kii waa ku halkaa ku kulansan: abqi alhamzatu walbaa'u walghayn, xajaka alxaa'u waljiimu walkaaf, wakaf alwaaw walkhaa walfaa, caqiimahu alcaynu walqaafu walyaa'u walmiimu walhaa. 14kii waa kuwa. Waayahay, maxaa lagu garan karaa? Intaa markaynu kaga baxno, maxaa lagu garan karayaa laamta la idhaarinayo? Calaamad bay leedahay Qur'aanka Kariimka, musxafka. Waayahay, 14ka marka al ay ka hormarto waxaad ku garan kartaa laamtu way reeban tahay oo sukuun baa dul saaran. Si fiican u ogow. Waayahay, taas waa taa. Sababta loo idhaarinayo laamtan markay 14kan xaraf ka dabamaraanna waa maxay? Sabab baa keentay in la idhaariyo, sabab ayaa keentay in la idhaariyo oo la muujiyo. Sababta keentay in la muujiyo waa maxay laamta reebkeeda? Sababta keentay waxa weeye bucdulmakhraj. Xuruuftan 14ka ah iyo laamtan reebani way kala fogaadeen. Marka sidaa daraaddeed ayaa la isugu idqaami kari waayey oo la isu dhexgelin kari waayey. Waa inaad sidaa u fahamtaa. Bucdalmakhraj weeye, oo laamtu waxay ka baxdaa tarafulisaan bay ka baxdaa, inta kalena waxay ka baxaan 14ka xarafna waxaa weeye qaybta dambe ee afka, carabka xaggiisa dambe iyo dhuunta dhinacaasi ka baxaan. Waayahay, haddaba waxaynu sheegi doonaa laamtan maxaa loogu magacaabay qamariya. Waa min baabi takliib, min baabi takliib baa loogu magacaabay qamariya. Sababta loogu bixiy waxaa weeye waa min baabi takliib. Kow, culamada qaar kale waxay leeyihiin oo garab maray taa jira ayaa jira, waxay leeyihiin min baabi tashbiih weeye, oo waa laisu ekeysiiyey, oo waxay leeyihiin shabbahna allaama binnujuum, laamtii waxaynu u ekaysiinay, waxaanu u ekaysiinay oo laamtii aan ka dhignay xidigo, waalxuruufa bilqamar, xuruuftiina waxaan ka dhignay dayax. Xuruuftii dhammaanteed waxaanu ka dhignay dayax, laamtiina waxaanu ka dhignay xidigo. Waayahay, kow, haddii dayixii uu soo baxo xidigihii ma qarsoomayaan? Waa maya. Haddii dayixii uu soo baxo xidigihii ma qarsoomayaan? Waad aragteen xidigaha, dayax markuu inoo soo baxo dee xidigaha way soo jeedaan. Waaya, taas waa taa. Wa kadaalika haddii xidigihii ay soo baxaanna dayixii ma qarsoomayo, bishii qarsoomi mayso, dayixii qarsoomi maayo. Sidaa daraaddeed ayaa mar walbaba laamtiina ay qarsoomayn, xuruuftiina aysan qarsoomayn. Laamtii reebneed qarsoomi mayso, oo waxaynu ku tusaalaynay xidigo, oo xidigii baa soo baxay, dabeedna xidigii markay soo baxeen dayixiina wuu soo baxay. Dee xidigii hadday soo horbaxeen oo dayaxii goor dambe uu soo baxay, dee waxa weye labadii midna ma qarsoomina, labadii waa soo wada jeedaan weeye. Allahu mustacaan. Haddii dayixii uu soo horbaxana waxa weeye xidigihiina goor dambe ay yimaadaan, dee labadii waa soo jeedaan. Waayahay, waxaan laga eegi karataa oo sidaa qaba wadaadka Kitaabu Alburhaan fi tajwiid alqur'aan. Waay, nadmigaan yaro ku celiyo. Lilaami allaamta al waxaa u sugnaaday xaalaan, laba xaaladood baa u sugnaaday. Waa goorma? Marka ay dhacdo laamtii qabla alaxrufi, xuruuf horteed. Uulaahumaa, teeda hore waxaa weeye idhaaruhaa, laamtii oo la muujiyo. Waayahay, faltacrifii baro. Wadaalika kaasuna wuxuu ahaaday qabla arbacin, afar horteed. Idhaarku wuxuu ahaaday afar horteed, maca cashratin ay la jirto 10. Waa 14 xaraf horteed ayaa idhaarkii u ahaaday. Khud cilmahu, qaado ogaanshiheeda, min abqi ka qaado, min abqi xajaka waqaf caqiimahu. 14ka xarafna halkaasay ku kulansan yihiin. Waaye, alxukmu athaani, xukunka labaad, Ee lilaami al, laamta al u sugnaaday, alidqaamu weeye. Laamtii reebnayd ee al ku jirtay xukunkeeda labaad waxaa weeye waa idqaam, laamtii oo wax la dhex geliyo weeye. Waaya, su'aal: carafnaa xukma allaami asaakina almudhara, laamtii reebnayd ee la idhaarinayo xukunkeedii waynu soo qeexnay, waynu soo barannay. Kow, famaa xukmu allaami asaakinati almudgama? Laamta reeban ee la idqaamayo ee wax la dhex gelinayo xukunkeedu waa maxay? Waayahay, jawaabtu waxa weeye lilaami al, laamta al, laami al, laamta al yakuunu xukmuha alidqaamu, xukunkeeda waxa uu ahaanaya waxa weeye waa idqaam, waa laamtii oo wax la dhexgeliyo. Waayahay, waa goorma? Idaa waqaca bacdahaa, gadaasheeda marka uu dhaco, xarfun, xaraf markuu dhaco oo min al-14 xarfan, 14 xaraf ka tirsan, 14 xaraf ka tirsan, 14kaasoo kuuma albaaqiyati ee soo hadhay bacda xuruufi alidhaar, xuruuftii idhaarka. 14 ka soo hadhay xuruuftii aynu soo baranay, 14ka ka soo hadha dee 28 xaraf weeye xuruuftii hijaa'iga ahaa. Dee 14 baynu hore u soo barannay. Kow, 14ka maxaa ka soo hadhay? 14 baa soo hadhay. Inta wixii ka soo hadha ayaa laamtii ayaa la idqaamayaa, ayaa waa la dhexgelinayaa. 14ka ka dabamari doona ayaa la dhexgelinaya. Wahiya 14kana waxaa weeye alطaa'u walthaa'u walsaadu walraa'u waltaa'u waldaadu waaldaalu walnuunu waaldaalu wassiin iyo waldaa'u iyo wazaayu waashiinu wallaam. 14ka xaraf haddii al ay ka hormarto, laamtii reebnayd hadday ka hormarto 14ka, waa lagu idqaamayaa, waa hee lagu idqaamayaa weye. Bal adigu maskaxdaada ka shaqaysii oo dee bal eeg, addaa'u, da'dii waxaa ka hormaray kelimadda markaynu eegno laam reeban baa ka hormartay. Laamtii ku dhawaaqi mayno, odhan mayno altaa'u, althaa'u, alsaadu odhan mayno, alraa'u odhan mayno, altaa'u odhan mayno. Ee waxaan leenahay altaa'u walthaa'u walsaadu walraa'u waltaa waad leedahay. Oo laamtii waxaynu dhex gelinay da'dii, oo laamta booskeedii waxaynu keennay da' baynu keennay. Waaye, laamta booskeedii waxaynu keennay da, laamta booskeedii waxaynu keennay da' baynu keennay. Oo waxaan leenahay laamtii way reebnayd. Idqaamka sida loo sameeya aslan waxa weeye xarafka hore ee reeban waa la beddelayaa, xarafka ka dambeeya ee lagu idqaamayo ayaa loo beddelayaa. Waaye, al baa meesha, laam baa taala reeban, laamta ka zuuli meesha, booskeeda waxaad dhigtaa ta dhig. Dee ta'di way reeban tahay, ad bay noqonaysaa. Ad markay noqotay waa ta saakina, maxaa ka daba maray? Bacdahaa ta un mithlaha, ta lamida ka daba martay, bacdahaa ta un mithlaha. Marka waxay noqonayaa idqaam mutamaathilayn, idqaam isku mida, laba xaraf oo isku mida weeye, si toosaa laisku dhex gelinayaa oo hal xaraf baa laga dhigaya. Oo markaas odhanaysaa addaa'u, addaa'u. Waayahay, 14ka waa kuwa. Wahiya 14ku waxay ku kulansan yihiin, wahiya 14ku majmuucatun way ku kulansan yihiin fii awaa'ili kalimaati hada albeyt, beytkan, gabaygan kan, beytkan kalimaadkiisa awalkooda, kelimaadkiisa awalkooda, kelimad walba xarafka ugu horreeya. Waayahay, sheekhuna Ilaahay ajari xasanaada ka siiye calaamada cascas buu u sameeyey oo 14ka waa kuwa kelimad walba waa kuwa ugu horreeya, waa xarafka cas weeye. Waa kan beytkii: طب ثم صل رحما تفز ضف ذا نعم دع سوء ظن زر شريفا للكرم. Waayahay, طب allahuma istacaan, طib wanaaji, ثuma markaa kadib sil xidhiiri, raximan ama ruuxman. Waayahay, inta waad dhihi kartaaye tol xidhiidhi, tafuz waad liibaanaysaaye, dif daa nicam martigeli mid nicmo u saaxiiba. Marka nimcadan waxaa weeye maaha nimcadii kale adduunyada maahe, waa cilmigii iyo aqoontii iyo waricii iyo zuhdigii weeye. Dac suu'a dannin, isaga tag xumo, malo xuma, malo inaad xumaan malayso isaga tag.
Zur booqo, shariifan shariif booqo, lilkaram liajli karam, nin shariif booqo, lilkaram adoo karaamaynaya. Waay, 14-kii xaraf marka waxay ku kulansan yihiin beytka oo tib waxaynu ka qaadanaynaa atoo, huma athaa, silna soodka, raximana ra'da, tafuzna taada, difna daadka, daana daalka, nicamna nuunka, dacna daalka, suu'ana siinka, dannina daada, zurna zada, shariifan shiinka, lilkaram laamtaynu ka qaadayna. Waay, wahiya 14-kuba tujamacu way ku kulansan yihiin, waa lagu kulmiyaa min alxarfi alawal xarafka hore, min kulli kelimatin kelimad walba, min kalimaati albeyti kelimaadka beytka, beytkan aynu hadda ka hadlaynay kelimaadkiisa ayaa xaraf walba ee 14 ka tirsan ayaa laga helayaa kelimaadka beytkan awalkooda kelimad walba. Waaya, wakhudi alamhilata tusaalayaashii qaado, likulli xarfin oo xaraf walba u sugnaaday, xaraf walba u sugnaaday oo min xuruufi alidqaam xuruuftii idqaamka ahayd, xuruuftii wax lagu idqaamayay, fi laami asaakina laamtii reebnayd. Wakhudi alamhilata tusaalayaashii qaado, likulli xarfin xaraf walba u sugnaaday oo min xuruufi alidqaam xuruuftii wax lagu idqaamayey, fi laami asaakina laamtii saakina lagu idqaamayey. Waayahay, waaya ta'dii ata'u min tib, ta'dii oo aynu tib ka qaadanayna waxaa weeye waatayibaatu, waatayibaatu liltayibiina. Waka athaau thadii aynu ka qaadanayno min thumma waxa weeye nicma athawaabu, nicma athawaabu weeye, nicma athawaabu. Soodkii oo aynu sil ka qaadanayno waxaa weeye wa aqiimu asalaah, alsalaah, alsalaah weeye. Ra'dii waayahay oo laamtii lagu idqaamayo ama ra'dii ay ka hormartay laam, alraxmaani alraxiim. Ta'diina waxaa weeye oo laamtii reebneed ay ka hormartay attaa'ibuuna. Aslan waa inaad iska fahamtaa idqaamka sidii wataynu soo sheegnay. Calaa sabiil mithaal, bal tan aynu yaro tusaalayno. Idqaamka la sheegaya waxa weeye markaad laba xaraf isdhex gelinayso, xarafka hore ee reeban waxaad u beddelaysaa xarafka ka dambeeya, xarafka ka dambeeya. Waayahay, laamtii baa reeban, laamtii booskeeda waxaynu ka saaraynaa, waxaynu keenaynaa ta. Taadi way reeban tahay oo xarakadii meeshan markii hortii waxay ahayd reeb buu ahaa, at bay noqotay. At markay noqotay ta'dii reebneed waxaa ka dambaray ta xarakaysan, dee waxa weeye aayar dhalatay, waad isdhex gelinaysaa, waad isku shadaysaa weeye. Attaa'ibuuna. Doodkii wala addaaliin weeye, addaaliin. Laamtii doodkii baynu ku idqaamnay wala addaaliin. Waaya, daalkii oo daa aynu ka qaadanayno waaddaakiriina allah, waaddaakiriina allah. Waaya, allahu mustacaan. Waaya, nuuntii baa ku xigta maliki nnaas, annaas. Waaya, annaas. Daalkii baa ku xiga oo laamtii lagu idqaamayo wayakuuna addiinu lilah, wayakuuna addiinu lilah weeye. Siinkii baa ku xiga oo wasaariqu wasaariqa. Waaya, da'dii baa ku xigta, da'dii baa ku xigta waxaa weeye iyaduna aldaahir, aldaahir. Za'dii baa ku xigta oo zur aynu ka qaadayno azakaa. Shiinkii baa ku xiga waashamsi, waashams weeye. Laamtii baa ku xigta waallayli, waallayli. 14-kii xaraf oo al ay ka hormartay waa kuwa. Su'aal: bima nusamii haadihi allaam assaakina? Laamta reeban maxaynu ku magacaabaynaa? Alwaaqicati ee dhacday qabla haadihi alaxruf, laamtan reeban ee xuruuftan horteeda dhacday, xuruuftan 14-ka horteeda dhacday maxaynu ku magacaabaynaa? Nusamiihaa waxaynu ku magacaabaynaa laaman shamsiya, Laam shamsiya baynu ku magacaabaynaa, lianna laami al, laamta al. Maxaa sababtu waxa weeye? Laamta al idaa waqacat, hadday dhacdo, qabla haadihi alaxrufi al-14, xuruuftan 14-ka horteeda hadday dhacdo, alma'khuudati ee laga qaadanayo min awaa'ili alkalimaati bilbeyti asaabiq, kelimaadka beytkii tegey kelimaadkiisa awalkooda laga qaadanayo, yakuunu xukmuhaa, xukunkeeda wuxuu ahaanayaa alidqaamu, laamtii in wax lagu idqaamo. Sababtu waxa weeye liidqaamihaa, laamtii oo loo idqaamay, cinda nutqi bihaa, markii lagu dhawaaqayo, ka idqaami laami, laamtii oo lagu idqaamay, laamtii oo la idqaamay tusaalaheeda, min kelimati ashams, laamta ashams ku jirta waxaynu ku idqaamnay shiin oo laamtii waynu bedelnay, ash baynu dhahnay, shiintii markaa shiin reeban bacdaha shiin, ashamsi weeye. Allahuma mustacaan. Waayahay, maa kayfiyatu idqaamihaa? Su-aashaan ku celi horta. Bima nusami hadihi allaam asaakina, laamtan maxaynu ku magacaabaynaa, alwaaqicati ee dhacday, qabla hadihi alaxruf, xuruufta horteeda? Nusamiihaa, waxaynu ku magacaabaynaa laaman shamsiya, laam loo nisbeeyey shamsiyo, lianna laami al, sababtu waxa weeye laamta al idaa waqacat, hadday dhacdo, qabla haadihi alaxrufi al-14, xuruuftan 14-ka hadday al ka hormarto, alma'khuudati ee laga qaadanayo xuruufta min awaa'ili alkalimaati bilbeyti asaabiq, kelimaadka beytkii tegey kelimaadkiisa awalkooda laga qaadanayo, yakuunu xukmuhaa, xukunkeedu waxa weeye alidqaamu, waa laamtii oo wax la dhex geliyo, liidqaamihaa, laamtii oo la idqaamay, cinda nutqi bihaa, markii lagu dhawaaqay, ka idqaami laami, laamtii oo lagu idqaamay, min kalimati ashams, laamta ashams ku jirta oo la idqaamay baynu uga tusaale qaadanay. Waaya, su'aal: maa kayfiyatu idqaamihaa? Qaabka loo idqaamayo ee la isu dhex gelinayo waa qaabkii? Sheekha Ilaahay xasanaadha siiya isagana baraya. Jawaabtii wuxuu yidhi: kayfiyatu idqaamihaa, qaabka loo idqaamayo waxa weeye, qaabka kayfiyadda idqaamka laisu dhex gelinayo waxa weeye, hiya an tuqliba allaama, laamtii inaad u gediso weeye, xarfan, xaraf inaad u gediso, mithla alxarfi aladii bacdahaa, xarafka ka dambeeya oo kale baad u gedinaysaa. Laamtii baad gedinaysaa. Maxaad u gedinaysaa? Xarafka ka dambeeya baad u gedinaysaa. Oo dee waxaa weeye da'dii baynu soo qaadanaynaa, altayibaat, laamtii way reeban tahay, waxaa ka dambamaray ta, laamtii gedi, da ka dhig booskeeda, ad bay noqotay, way reeban tahay. Waayahay, waaye da'dii marka ay reeban tahay halkaas bayna joogtaa. Waaye, uma markaa kadib yudqamu alxarfu alawalu, kii hore ee la bedelay ee laamta laga soo bedelay ee xaraf ka dambeeya ee loo bedelay ayaa lagu idqaamayaa, fi thaani, kii labaad, fayasiiraan, waxay noqonayaan, xarfan waaxidan mushadada, hal xaraf oo keliya oo isku noqonayaan. Dee ad markay noqotay altayibaat baad isku oranaysaa. Wakhudi daliila, daliishi ka qaado, min atuxfati, tuxfihii ka qaado. Qaala saaxibu tuxfa, saaxibu tuxfa wuxuu yidhi: ثانيهما إدغامها في 4 و10 أيضا ورمزها فعي طب ثم صل رحما تفز ضف ذا نعم دع سوء ظن زر شريفا للكرم واللام الأولى سمها قمرية واللام الأخرى سمها شمسية. Waayahay, ثانيهما, teeda labaad ee al u sugnaatay, laamu al buu ka hadlayaa, xukunkeeda labaad waxaa weeye idqaamuhaa, ashii oo lagu idqaamo, fii 4, afar gudahood, wa 10 iyo 10, 14 la al oo lagu idqaamo 14 aydan lagu noqoyo mar kale. Wa ramsuhaa, calaamadeedu waayo ayaa wa ramsuhaa faci koob, calaamadeeda koob waay, koob, faci koob, ixfad buu ku leeyahay ama xifdi. Dib halkan ka xifdi, ib ib taadii baynu markaa ib waa taadii baynu ka qaadanaynaa. Sumana taadii, silna saadkii, raximana raadii, tafusna taadii, difna daadkii, daana daana daalkii, nicamna nuunkii, dacna daalkii, su'ana siinkii, dannina daadii, zurna zaydii, shariifana shiinkii, lilkaramna laamtii. Intaa ka xifduu ku leeyahay. Wallaama aluulaa, laamta hore, samiha ku magacaw. Wallaama aluulaa, nadmiga markaad akhrinaysid naqli baad samaynaysaa. Waaye naqli xarakati alhamzi ila saakini qablahaa baad samaynaysaa. Wallaama aluulaa, wallaama aluulaa, waayahay, samiha ku magacaw, qamariyatan, qamariya ku magacaw.
Wallaama alukhraa, laamta kalena samihaa ku magacaw shamsiyatan, shamsiya ku magacaw. Waaya, allahu mustacaan. Waaya, haanihimaa xukunkeeda labaad ee al u sugnaaday idqaamuhaa waa laamtii reebneeda lagu idqaamo fii 14, 14, afar gudahood iyo wa cashratin iyo 10 aydan lagu noqoyo. Wa ramsuhaa calaamadeeda faci koob koob xuruufta koob oo xifdi min tibka xifdi. Huma sil raximan tafuz dif daa nicam dac suu'a dannin zur sharifan lilkaram. Waan soo macnayn, waan ka soconaynaa. Wallaama aluulaa laamta hore samiha ku magacaw qamariyatan, qamariya ku magacaw. Wallaama alukhraa laamta kalena samiha ku magacaw shamsiyatan, shamsiya ku magacaw. Waayahay, tanna waa sidii oo kaleo. Waxaan leenahay horta musxafka Qur'aanka Kariimka marka aad eegto, laamta qamariyada iyo shamsiyada waxay ku kala duwan yihiin sida aynu soo sheegnay. Laamta qamariyada ah reebkeedu wuu muuqanayaa, laamta qamariyada ah reebkeedu wuu muuqanayaa oo laamta reebkeedu waa dul saaran yahay. Amaa shamsiyada wax reeb la yidhahdaa haba yaraatee ma saarna laamteeda. Kow, balse xarafka ka dambeeya laamtaa waa uu shadan yahay. Bal adigu tusaalayaasha halka aynu ku tusaalayn oo dhan bal eeg: alsalaa iyo Alraxmaan iyo altaa'ibuun, kulli laamta xuruufta ka daba martay way shadan yihiin. Waay, sababta loo idqaamay laamtan ee xuruufta loo dhexgeliyay waa maxay? Sababtu waxa weeye attaqaarub. Laamtii iyo 14-kan xaraf way isu dhowaadeen oo boosaskoodii baa isu soo dhowaaday, ila shiina, shiin mooye, oo shiin waxay ka baxdaa dhexbartanka carabka iyo dhamxaanaga sare dhexdooday ka baxdaa. Amaa 13-ka soo hadhay waxayba ka baxaanba carabka dhinaciisa iyo darafyadiisa bay ka baxaanba inta kale ee soo hadhay. Waaye, sababta loo idqaamay, laisku idqaamay waxaa weeye waa ataqaarub. Waataynu hore soo baranay idqaamkana asal waxa la isku idqaamayo waxaa u sababa labada xaraf ee la isku idqaamayo inay isku mid yihiin. Kow, wax ka dhexeey mali ma jiraan, ama inay isu dhow yihiin oo qurbi fi lmakhraj, makhrajka inay isaga dhow yihiin iyo tilmaamihii, ama tajaanus oo booskii inay isaga mid yihiin, tilmaamihiina ay ku kala tagsan yihiin. Waayahay, allahuma mustacaan. Marka maxaa loogu magacaabay shamsiya? Sababta loogu magacaabay shamsiya waxaa weye dee laamtaas ayaa taqliib, min baabi taqliib wey iyadana shamsiya. Sababta loogu magacaabay laamtan waxaa weye waa min baabi taqliib. Waayahay, waxayga marka haddaynu eegno sidii kale, waxay leeyihiin culammada qaarkood oo garab marataa qorraxdii ayaa waxaynu ku shabahnay, qorraxdii ayaynu ku shabahnay, may, waxa weeye laamtii ayaa waxaynu ku shabahnay xidigo, laamtii waxaynu ku shabahnay xidigo, xuruuftanna waxaynu ku shabahnay qorax. Kow, maskaxda ka shaqaysiya adiga Ilahay caqli ku siiyey subxana wa tacaala, iyada kaalmayso. Laamtii waxaynu ku shabahaynaa oon u ekeysiinay iyada xidigo, xuruuftiina qoraxdii. Kow, hadday qoraxdu soo baxdo xidigo miyay joogayaan? Ka jawaabadee, waa ma joogayaan way macnaheedu. Hadday qoraxdii soo baxdo xidiga ma joogayaan, waa qarsoomayaan, maca asalaama wey. Dee si habeenkii aan xidigaha u aragno subaxi marka qoraxda soo baxdo, dee xidigihii miyaa la arkaa? Lama arko. Kow, waaye, hadday xidigihii soo baxaanna qorax miyay joogtaa? Waa maya, dee gabalkii waa dhacayba. Waa sidaasoo marnaba laamtii hadday xuruuftan ku soo baxdo waxa weeye joogi mayso, laamtii muuqan mayso oo xidiga ah. Laamtii waxaynu ku magacaaba, waxaynu ku tusaalaynay xidigii, xuruuftiina qoraxdii. Marka laamtii hadday soo baxdo xuruuftan joogi mayso, oo xuruuftan waxay noqonaysaa qoraxdii, oo laamtiina waa dayixii. Dee dayax hadduu soo baxo qoraxi waa tagtay. Marka waa in sidaa loo ogaadaa. Waaye, allahuma mustacaan, aan ka soconno. Alqismu athaani min allaamaati sawaakin, qaybtii labaad ee laamaadkii reebnaa waa laamulficli weeye. Qaybtii labaad ee laamaadkii reebnaa aynu kaga hadlayno waxa weye laamulficli weeye. Su'aal: maa hiya laamulficli? Laamulficli waa maxay? Laamulficli maxaa la yidhaahdaa?
Hiya laamun saakina, waa laam reeban, taqacu fi lkelimati, kelimadda ayay dhacdaa, allatii taasoo takuunu ahaanaysa ficlan, ficil ahaanaysa. Saban waxaase markaa kelimad ficil ah bay dhacaysaa laamtan reeban, laamta ficilka ah, laamul ficilka ee reeban weligeed ficil bay gelaysaa. Saban waxaase markaa kaanat ahaataya ficlan maadiyan, ficil maadiya. Laamtii meesha ay dhacday, ficilka ay dhacday ahaaya ficil maadiya oo teg horey u taga. Mithla tusaale ahaan innaa anzalnaahu, aw mudaarican, ama ficil mudaarica, mithla tusaale ahaan yaltaqituhu, aw amran, ama ficil amara, qul nacam, qul nacam. Waaya marka laamulficli waa maxaa la yihahdaa? Waa laam reeban oo dhacaysa kelimadda ficilka ah, weliba ficil saddexdii ficil waa isku mid weeye. Su'aal: maa xukmu laami alficli? Laamulficli xukunkeedu waa maxay? Lilaami alficli xukmaani, laamulficli laba xukun baa u sugnaaday. Kow, laamta ficilka ee reeban laba xukun baa u sugnaaday. Xukunka koowaad waxaa weeye alidhaaru, idhaar. Laamtii ficilka ee reebnayd waa la idhaarinaya, mar baa la idhaarinaya. Waa goorma? Waa markii xuruuf ay ka dabamarto. Qofkii Ilaahay fahmad siiyo, maskax iyo caqli, qalbi xeel dheer, wuu iska fahmi karayaa. Waalidqaam, iyo laamtii ficilka ee ku jirtay oo wax lagu idqaamo. Waayahay, fa yakuunu xukmuhaa, laamtii xukunkeeda wuxuu ahaanayaa alidhaaru, idhaar buu ahaanayaa laamtii xukunkeedii. Waa goorma? Idaa waqaca, hadduu dhaco, bacdahaa, gadaasheeda, ayu xarfin, xaraf oo min xuruufi alhijaa'i, xuruufta hijaha ka tirsan, maa cada allaami waaraa. 28-kii xaraf soo garan maysid, meed ilaawi. 28-kaa xaraf marka laga reebo laam iyo raa, halkaa inoo dhig. 26-ka xaraf ee soo hadhay haddii ay ka hormarto laamulficli reeban, waa la idhaarinayaa weeye, waa la idhaarinayaa. Oo dee waa taa anzalnaahu, laamtii way reebanta, waxaa ka dabamaray nuun. Yaltaqituhu, dee laamtii way reebanta, waxaa ka dabamaray taa. Qul nacam, laamtii way reebanta, waxaa ka dabamaray nuun, dee waa la idhaarinayaa. Waayahay, wa yakuunu xukmuhaa, xukunkeeda wuxuu ahaanayaa alidqaamu, idqaam buu ahaanayaa. Oo laamtii ficilka gashay ee reebnayd waa la idqaamaya, waxbaa la dhex gelinayaa. Waase goorma? Idaa waqaca bacdaha, hadduu gadaasheeda dhaco, kullun, mid walba oo min xarfay illaami waalraa'i faqad ka tirsan, laam iyo raa keliya. Laamtii ficilka gashay ee reebnayd waa la idqaamaya. Waa goorma? Waa markuu laba xaraf keliya ay ka dabamaraan. Labadaas waa kuwama? Waa labadii 28-ka xaraf aynu ka soo reebannay. Waa kuwama labadaasu? Waa magacood, waa laam iyo raa. Oo laamtii reebnayd haddii laam ka dabamarto, dee ma maskaxda ka shaqaysi adiga? Maxaa Ilahay maskaxda kuu siiyey? Laamtii reebnayd ee ficilka gashay hadday laam ka dabarto, dee waa atamaathul, waa laba xaraf oo isku mida, waad isku idqaamaysaa. Hal lakum weeye, hal lakum, laamtii hal way reeban tahay, laamka ka dabamartay waaye. Ra'dii n ra'diina oo laam ay ka dabamartay waxaa weeye qul rabbi, qul rabbi waaye. Walaa taqacu laamu, laamtu ma dhacdo, aw iraa'u, ra' ma dhacdo, bacda laami alficli, laamu lficli marnaba gadaasheed ma dhacdo. Laam iyo ra, laamulficli reeban marnaba ka daba mari maayaan, ilaa idaa kaana alficlu amran, ficilka oo ahaada mooye amar. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay sheekhu, ficilka maadiga ah iyo ficilka mudaarica laamtooda reeban marnaba ma ka daba marayso laam kale iyo ra' kale. Yacni ficil maadi laamtiisa reeban laami ka daba mari mayso ama ra' ka daba mari mayso, ama ficil mudaaric laamtiisa reeban ka daba mari mayso laam ama ra'. Ee waxay ka daba marayaan waxa weeye waa ficilka amarka ah. Ficilka amarka laamtiisa reeban laam baa ka daba mari karta oo ra'na ka daba mari karta. Waayahay, wakhudi alamhilata, tusaalayaashii qaado. Waa kuwan markaa tusaalayaashii qaado. Waayahay, marka waxaynu hormaynaa amhilatun, tusaalayaal oo lilaami alficli almudhara, laamtii ficilka ee la idhaarinayey, laamtii ficilka ee la idhaarinayey. Kow, allahuma mustacaan, laamtii ficilka ee reebnayd ee la idhaarinayey ee 26-kii xaraf ay ka dabamareen waxa weeye, tusaalihii ugu horreeyey waxa weeye وأرسلناك للناس رسولا. وأرسلناك، وأرسلناك. Hadda in fara badan oo ka mid a ardaydeena waa isku idqaamtay. Hadda ha lagu baraarugsanaado oo ha laga feejignaado haddaad macallimiinta tihiin. Wa arsalnaaka, laamtaa iyo nuunta waa la kala ilaalinaya. Waayahay, wa arsalnaaka linnaasi rasuula watawakkal cala Allah wajaadilhum bilatii hiya axsan bal hum fii shakin yalcabuun. Qul nacam waantum daakhiruun. Qul acuudu birabbi nnaas. Ficilkiina waa kuwa waarsalnaaka, waarsalnaaka waa ficil maadi, watawakal cala Allahi waa ficil amar weeye, wajaadilhum waa ficil amar, bal hum fii shakin waa ficil mudaaric. Waayahay, labada dambena waa ficil amar weeye. Allahu mustacaan. Amhilatun, tusaalayaal oo lilaami alficili almudgama, laamtii ficilka in la idqaamayey. Waayahay, kow bay sugnaadeen tusaalayaasha waa kuwan: waqul rabbi اغfir warxam waanta khayru raaximiin. Waqul rabbi, waayahay, waa ficil amar. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah. Waaya, qul laa, qul laa, waa kaa laamtii ficilka way reeban tahay, laam kale ka damartay. Kow, hahey, allahuma mustacaan. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Waqul rabbi waa ficil amar, laamtii waxa ka damay raa. Qul rabbi imaa turiyannii maa yuucaduun. Qul rabbi, laamtii waxa ka damaray raa baa ka damartay. Waa iska basiid, waa faham, waxa weeye wax saas kuma jiraan. Qaala saaxibu tuxfa, saaxibu tuxfa wuxuu yidhi: waadhiranna laama ficlin mutlaqaa fii naxwi qul nacam waqulnaa waltaqaa. Waadhiranna, idhaari, laama ficlin, laam ficil, mutlaqan weligeedba, laam ficil mutlaqa weligeedba idhaari, fii naxwi tusaale ahaan qul nacam waqulnaa waltaqaa. Qul nacam, qulnaa, waad oranaysa qulnaa, jacalnaa, arsalnaaka, n odhan maysid. Kalimaadka noocaas waa khalad weeye. Waltaqaa, anzalnaahu, anzalnaahu baad odhanaysaa. Alqismu athaalithu min allaamaati asawaakin, qaybtii saddexaad ee laamaadkii reebnaa, laamaadkii reebnaa qaybtiisii saddexaad waayaan, laamaadkii reebnaa qaybtiisii saddexaad. Su'aal waxa weeye waa laamulxarfi aan dhehe, laamulxarfi qaybta saddexaad, laamaadkii reebnaa qaybta saddexaad waxaynu kaga hadlaynaa laamtii xarafka gashay. Waayahay, su'aal, su-aashu waxaa weeye: maa xukmu laami alxarfi asaakina? Laamta xarafka, laamta xarafka ee reeban xukunkeedu waa maxay? Laamulxarfi, laamulxarfi waxaa laamulxarfi buu sheegaya horta, mithla laami hal wa bal, laamta hal iyo bal gashay weeye. Ta'khudu waxay qaadanaysaa xukma laami alficli, laamulficli xukunkeeday qaadanaysaa. Hay, fi lidhaari waalidqaam, xagga muujinta iyo xagga idqaamka. Eeg, marka uu ku leeyahay laamulxarfi waxay qaadanaysaa, laamulxarfi waxay qaadanaysaa laamulficli xukunkeedii, dee waa fahmi karaysaayo. Waxaa weeye laamulxarfi hadday 26kii xaraf ka daba maraan waad idhaarinaysaa, hal ana baad odhanaysaa, hal ana. Laakiin laamtii xarafka hadday laamtii xarafka hadday ka daba maraan, laamulxarafka hadday ka daba marto ra'ya laam, dee waad idqaamaysaa, waa iska basiid. Fatadharu, waad idhaarinaysaa Idaa waqaca bacdahaa, gadaasheeda hadduu dhaco, fatadharu, waad idhaarinaysaa. Idaa waqaca bacdahaa, laamtii gadaasheeda, laamulxarafkii, laamtii xarafka ee reebneyd gadaasheeda hadduu dhaco, waad idhaarinaysaa. Ayu xarfin, xaraf oo min xuruufi ilhijaa, xuruuftii hijaha ka tirsan, hayra xarfay laami waaraa, laam iyo ra markii laga reebo, laam iyo raa marka laga reebo, 26-ka xaraf ee soo hadhaya, 26-ka xaraf ee soo hadhaya, laamtii xarafka ee reebnayd hadday ka dabamaraan mid ka mida, laamtii xarafka waad idhaarinaysaa. Wa tudqamu, waad idqaamaysaa. Idaa waqaca bacdahaa, laamtii xarafka waad idqaamaysaa, laamtii xarafka ee reebanayd waad idqaamaysaa oo waxbaad dhex gelinaysaa. Waa goorma? Idaa waqaca bacdahaa, gadaasheeda hadduu dhaco laamta allaamu, dee laam reeban, laamulxaraf way reeban tahay, laam kalaa ka dabamartay, dee waa mislayn, waa isdhexgelin isku mida. Aw iraa, ama waa ra'o, waa mutaqaaribayn, waayahay, waa isku mid. Amhilatun, tusaalayaal oo lilaami hal wa bal almudharati, laamtii hal iyo bal ee la idhaarinayey. Qaala tacaala: hal ataaka. Laamtii waatan, waxaa ka dabamaray laamtii ficil, laamtii xarafka aan idhaahdee, waxaa ka dabamaray hamzadii. Hal ataaka laysku idqaami maayo, wax idqaamana maba jiroba, dee waa kala fog yihiin, waa bucdu lmakhraj, booskii waa kala fogaaday. Bal tu'hiruuna, bal tu'hiruuna weeye, bal tu'hiruuna. Hahay, laamtii taa baa ka dabamartay, waad idhaarinaysaa. Dee qura'da kale qaar baa isku idqaamayo, Kisaa'i iyo rag lamida waa isku idqaameen, waayo bad tu'hiruuna bay leeyihiin, bad tu'hiruuna. Laakiin inaga waxa weeye Xafsan can Caasim waxa weeye bal tu'hiruuna weeye. Amhilatun, tusaalayaal oo lilaami hal wa bal, laamtii hal iyo bal u sugnaaday, almudqamati la idqaamayey. Qaala tacaala: bal rafacahu Allah. Bar, laamtii waa taa, way reeban tahay, ra baa ka dabamartay. Bal rafacahu Allah. Kalaa bal laa tukrimuuna, kalaa bal laa tukrimuuna waaye. Ahey, balla waxaynu haynaa laamtii bal oo ra'dii laamtii ay ka dabamareen, laakiin hal waatan, hal lakum, laamtii hal oo laam ay ka dabamartay, hal lakum waayahay. Walam taqac iraa'u, ra' ma dhicin, bacda laami hal, hal, laamta hal ee reeban ra' ma daba dhicin fi lqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka ah. Bimacnaa waxaa weeye qur'aanka kariimka hal oo ay ka dabamartay raa, hal oo ay ka dabamartay raa lama helin. Laakiin fi luga alcarabiya haddaad ku aragto, waxa weeye waxaad odhanaysaa hal ra'ayta, hal ra'ayta Muxammadan, hal ra'ayta Xasanan baad odhanaysaa. Waayahay, allahu mustacaan. Bal rafacahu Allahu markaan leenahay, baraana waa la mid, kalaa baraana, bal rafacahu Allahu. Laakiin baraana, lafdiga baraana laba weji waa ku jiro, oo labada weji waxaa weeye min ariiqi alidhaaru min ariiqi ashaatibiyati waltaysiir. Imaamu Shaatibi iyo kitaabkii Taysiirka Abu Camrin Iddaani waxay soo naqliyeen ariiqooda waxa weeye alidhaar, oo inay idhaariyaan kalaa bal roona. Waxay leeyihiin sakti, sakta latiifa, waasaktu yamnacu alidgaam, aamusitaankuna wuu diidayaa idqaamka, oo sakti mar hadduu yimaado oo la yara aamusayo oo aan la neefsanayn, dee idqaam maxaa keenaya? Kalaa bal roona, dee idqaam ma iman karo, mana isku idqaami kartid. Waalidgaamu min ariiqi ayiba. Ibnu Jazari raxmat ullahi tacaala calayhi isna wuxuu soo naqliyay ariiqisa idqaam baraana. Markaad akhrinaysa min ariiqi ayiba waxa weeye idqaam baad akhrinaysaa. Markaad akhrinaysa min ariiqi ashaatibiyati waltaysiirna waxa weeye bal raana, sagtaad akhrinaysaa. Waayo, marka tambiih baynu raacina, tambiih, wax baraarujin. Waxaanu markaa tusaale laam waa su'aal la isweydiin karo oo ardayga mujtahidka uu isweydiin karayo. Marka waxa weeye laam waxaynu ku idqaamnay raa, laam waxaynu ku idqaamnay raa, bal rafacahu Allahu tusaale ahaan. Maadaama laamtii aynu ku idqaamnay raa, maxaynu isugu idqaami weynay laam? Maxaynu ugu idqaami weynay nuun? Laam nuun maxaynu ugu idqaami weynay? Maxaynu ugu idqaami weynay? Oo calaa sabiil mithaal dee laamta waxaynu ku idqaamnay raa, bal rafacahu Allahu, bal raana, hal ra'ayta, waynu ku idqaamnay. Haddaba maadaama laamtii aynu dhex gelinay raa, Maxaynu laamna u dhex gelin weynay nuun? Hadda ma la fahmay? Bal naxnu oo kale, bal laamteeda reeban ra baynu dhex gelinay oo bal rafacahu Allah. Bal laamteeda reeban waxaynu dhex gelinay laam, bal laa. Bal laamteeda reeban nuun maxaynu dhex gelin weynay? Bal naxnu oo aan u dhihi weynay bal naxnu maxaynu u dhihi weynay? Sababta u dhihi weynay waa maxay? Jawaabtu waxa weeye itibaacu alriwaayati wannaqli. Riwaayadaynu raacayna iyo naqliga sida qur-aanka lagu soo raray, sida culimmadeenna aynu ka soo barannay oo ay soo naqliyeen oo ay inoogu keeneen, waxa weeye waa sidaa in la idhaariyo laamtii reebnayd, nuun aan la dhex gelin oo la yidhaahdo bal naxnu, bal naxnu. Waaye waa insaa la ogaadaa. Marka waxaynu leenahay nuun waxaynu ku idqaamnay. Jawaabta oo waafiya waxa weeye nuun waxaynu ku idqaamnay xuruuftii yarmaluuna ama yarmuluuna, oo dee nuun reeban lixda xaraf waynu ku idqaamnay. Waayahay, lixda xaraf waxaa ka mid ahaa laam. Nuun waxaynu ku idqaamnay laam, milladun, milladun, hudallil. Nuun waxaynu dhex gelinay, nuun waxaynu dhex gelinay laam. Laakiin ma bannaana inaan cagsi samayno oo laamtii inaan dhex gelino nuun, oo laamtii baa hormartay, way reeban tahay, nuun baa ka dabamartay. Nuun laamtii reebnayd baynu dhex gelinaynaa, aanu ku idqaamayna nuun, iyada ma habboona waaye, oo ma dhihi karno anzalnaahu, anzalnaahu. Booska laamta anzal ma dhihi karno, nuun aan u bedelno oo anzalnaahu aan dhahno, ma bannaana. Waayahay, Allahu mustacaan. Sababta waxaa yeelay haddii la isku idqaamo dee waxaa zuulaya walaaltinimadii iyo derisnimadii ka dhexaysay labada xaraf ayaa zuulaya. Oo waxay culamada qaar baa waxay leeyihiinba laam iyo roo iyo nuun waa isku makhraj oo waa isku boos weeye. Waaya, marka su'aal kale imanaysa, maadaama la diiday, aynu diidnay laam inaynu dhex gelinay nuun oo anzalnaahu aan aynu la diiday, sidaa maxaynu u idqaamnay annaar? Waa anaga laamtan annaar ku idqaamnay. Annaar laamtii ku jirta waxaynu ku idqaamnay nuuntii. Annaas laamtii ku jirta nuuntii baynu ku idqaamnay. Waayahay, taasuna jawaabteedu waxaa weeye likasrati dawraaniha fi lqur'aani alcadiim. Qur'aankii bay aad ugu badatay oo ku soo noqnoqotay. Waayahay, waa iska tacliilaat waxaanu. Asalku waxaa weeye waa itibaacu alriwaayati wannaqli, waa in la raaco sida asalka ahayd qur-aanka culimmada ay noogu soo guuriyeen culimmadoodii jiilan can jiil ilaa nabiyina Moxamed alayhi isalaatu wasalaam. Waayahay, qulnaa iyo jacalnaana sababta loo idhaariya waxaa weeye waaye liqilati dawraaniha fi lqur'aani alcadiim, qur'aanka kariimka ayay ku yar tahay. Waaye asalkuna waxaan waa iska tacliilaat. Asalkuna waxaan leenahay waa itibaacu alriwaayati wannaqli, in la raaco riwaayadii iyo naqligii sida qur-aanka lagu soo naqliyey oo lagu soo raray, culimmadiina looga soo wariyey. Casharkeenii maanta halkaasuu ku joogaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazaakum allahu khayra cala xusni alistimac, wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.